Reer isqaba ayay shaqaale u noqotay, kadibna ninkii ayay kala wareegtay. Hadda waxa ay ka cabanaysaa in mushaharkii laga jaray. Garqab oo gaado ku darso oo run ah ayaa meesha ka dhacday. Dhacdada ugu xanuunka badan ayaa ahayd Stephen oo ahaa sayga lala wareegay ayaa wadna xanuun ku soo booday oo geeriyooday. Aaskii Stephen oo la dul taagan yahay ayay adeegtadii ku tiri Tracy oo ah qofta la khiyaamay, "Ma og tahay in aan ninkaaga la seexan jiray, weliba hadda aan u leeyahay uur dhowr bilood ah? Taasi waa xidhiirkii qarsoodiga ahaa ee anigii Stephen, laakiin bishii waa dhammaataye, isii mushaharkaygii." Mrs Tracy ayaa naxdin iyo qaraacan la dhacday, iska dhaaf mushahar ay bixisee. Kiiskan ayaa ahaa kan ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana si weyn loogu qaadaa dhigay. Adeegtadii ayaa ninkeedii ka qaaday, kadibna maxkamad la fuushay markii mushaharkii laga jaray. Ugu horrayn, Stephen iyo Tracy waxay ahaayeen reer meel deggan oo nabad ku caanamaalay ilaa ay u baahdeen shaqaale ka caawisa shaqada guriga. Waa meel wax laga wadee, Mrs Yang ayay soo heleen si ay jaariyad ahaan ay ugu shaqayso. Weliba waxaa soo heshay Tracy oo kula heshiisay mushahar dhan 3,200 oo dollarka Maraykanka ah. Muddo ayay u shaqaynaysay. Dhinaca shaqada guriga aad ayay uga soo dhalaashay. Nadaafadda aqalka ha sheegin, haynta iyo daryeelka labada gabdhood ee ay reer ku dhaleen ha sheegin, cunto karinta ha ku darin. Wax kasta waxay ahayd 100%. Keliya adeegta Yang khaladka ay samaysay ayaa ahaa in ay hunguriyeysay odaygii reerka. Odaygu waa Stephen ee waa uu ka aqbalay jacaylka loo sheegtay. Hoos ayay ka xodxodatay, islaanta aqalka lagu qabase waa khabaar moog. Meel fiican iyada oo ay u marayso ayaa odaygii si kadis ah ku geeriyooday. Waa qadar iyo wakhtigiisii oo dhammaaday, xanuunse laguma ogayn. Waxaa lagu sheegay oo uu sababsaday wadna joogsi ama wadnaha uu istaagay. Waa halkaa marka ay wax kasta ay bannaankay u soo baxayaan. Mrs Yang oo ah jaariyadda xaafadda ayaa si bareero ah ugu sheegtay haweenaydii guriga lahayd kuna tiri, "Ma og tahay in uu Stephen ahaa wadaadkaygii oo uusan keligaa nin ku ahayn? Hadda uur baan u leeyahay ee iska ogow." Intaa waxa ay raacisay in bishii ay dhammaatay, sidaa daraaddeedna ay mushaharkeedii ay u baahan tahay. Waa gar aad u culus oo ay adag tahay in la kala gooyo. Waa gartii inasan weyne loo geyn jiray. Ma gabadha shaqaalaha ah ayaa leh xaqa mushaharkeeda mise iyadaa daalac loo raacayaa, maadaama ay ninkii guriga la wareegtay oo ay khayaantay naagtii soo xaraysatay ee shaqaalaysiisay? Bal adba. Mrs Yang ayaa gal maxkamadeed waxa ay ka furatay maxkamadda, iyada oo ku andacoonaysa in loo diiday bil ay shaqaysatay oo mushaharkeedii ahaa, iyada oo miiska soo saartay heshiiskii ama kunturaaddii shaqada ay ku gashay. Waxa ay caddaysay in lagula heshiiyey 3,200 oo dollarka Maraykanka ah bishii, islamarkaana ay u baahan tahay mushaharkeedii. Markii la dhagaystay doodda gabadha shaqaalaha ah ayaa waxaa loo soo jeedsaday xagga iyo dhinaca iyo Mrs Tracy. Mrs Tracy ayaa maxkamadda iska difaacday, islamarkaana qiratay inay u diiday mushaharkii bisha maadaama ay khiyaamo ay ku samaysay, ninkeediina ay ka qaaday. "Uma qalanto mushahar oo ninkaygii ayaa ku maqan, ma siin karo oo gurigii oo dhan ayay nagu gilgishay ilaa ay isku dayday in ay aniga bannaanka i dhigto, ninkana sidaa ay kula wareegto," ayay tidhi. Xaakimka maxkamadda oo ah qof dumar ah ayaa dubbaheeda la soo baxday oo miiska ku garaacday. Waxa ay maxkamaddu go'aamisay in Mrs Yang ay sidaa mushaharkeedii ay ku weyso, maadaama ay gurigii ay ka dhex bilowday shaqo aan la isku ogayn oo aan loo dirsan. Maxkamadda ayaa sidoo kale go'aankeeda ku xoojisay in xilligii uu haasaawuhu u socday iyada iyo Stephen ay carruurtii dayacday, wakhtigii ay siin lahaydna sariirta ay kula seexatay ninkii ay shaqaalaha u ahayd, taasi oo ah xirfad xumo iyo anshax xumo la isku daray. Gartu waxa ay ku dhammaatay mahmahadii ahayd nin xiniinyo rag ay ku maqan yihiin oo xiniinyo baraar doonaya. Haddaba hoos nagula wadaag sida ay kula tahay, yaa gar leh? Gabadha shaqaalaha ah miyaa mushaharkeedii xaq u leh si kasta oo ay wax u shukaansatay, mise min weynta la dhabar jebiyey ayaa xaq leh? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.